Oo aanu muddo 10 cisho ku dhow ka maqnayn. Waxaan muddadaa ku maqnayn dalka Kenya oo aan u tagnay arrimo la xidhiidha maaragtay horumarinta waxbarashada, oo kulama aanu la soo qaadanay laamaha waxbarashada ee dalka Kenya, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo xogeyaha joogtada iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada waxbarashada, qaybaha waxbarashada, waaxyaha waxbarashada ee kala duwan. Waxaanu kale oo aanu kulan la soo qaadanay deeqbixiyaasha ama qaadhanbixiyaasha Somaliland ka taageera xagga horumarinta waxbarashada. Waxa kale oo aanu markaa aanu isla qaadanay in labada wadan ay yeeshaan iskaashi horumarinta waxbarashada ah, oo ay ka mid tahay jaamacadaheenna in tayadooda la dhiso, ay ka mid tahay shahaadada Somaliland ee dugsiga sare ee jaamacaddaba sidii loo aqoonsan lahaa ee dalalka Afrika oo dhami ay u aqoonsan lahaayeen, ay ka mid ahayd in farsamada gacanta xoogga la saaro, aynu maalgelino, iyo tayada waxbarashada oo la xoojiyo. Deeqbixiyaashana waxaanu ka wada hadlayna oon isla qaadanay in la marinta waxbarashada Somaliland oo lagu maalgeliyo meelaha mudnaanta inoo ah. Haddii Ilaahay idhaa, marka laga bilaabo qorshaha cusub ee la sameynaya 5ta sane ee soo socota, oo ah 2022ka ilaa 2026ka. Howlahaas si fiican bay noogu soo dhammaadeen. Waxaa kale oo iyagana dalka Itoobiya isaguna uu inagu caawiyey 370 deeq waxbarasho oo horey noogu caawiyey, iyo 80 master degree oo cusub oo imika laynagu caawiyey, iyo 50 farsamada gacanta ah oo aan doonayno in kuliyaddii aynu ka samaynay macallimiinta ama polytechnicada ee Cadaadley aynu ugu talagalnay, oo imika ay naga caawinayso hay'ad Sacuudi, ay naga caawinayso maalgelinta. Waxaa King Salman Foundation ayaa qorshuhu wuxuu yahay in macallimiinta farsamada gacanta ee jaamacadaha farsamada gacanta ka dhigaana Itoobiya ay naga caawiyaan, oo ay noo noqoto kuliyaddii aynu ka soo saaraynay, polytechnical schoolkii aynu ka soo saaraynay macallimiinta farsamada.